Halkani waa xarunta daryeelka dadka xiskoodu dhiman yahay ee Sahan ee magaalada Hargeysa, oo ah xarunta ugu weyn Somaliland iyo guud ahaan Bariga Afrika ee lagu daryeelo dadka uu asiibo xanuunka maskaxdu. Xaruntani muddadii ay jirtay waxay ku tallaabsatay horumar weyn, islamarkaasina waxay ka soo gudubtay marxalado iyo duruufo badan oo kala duwan, iyada oo xilliyadan aynu ku jirno dadka xiskoodu dhiman yahay ay aad u tiro bateen, islamarkaasina magaalo kasta, tuulo kasta iyo dhulka oo dhan ay ku dayacan yihiin. Haddaba ka sokow quudinta, waxaa xaruntan Sahan dadka lagu baraa xirfado kala duwan oo xagga farsamada ah, sida barashada dawaarka, barashada dhismaha guryaha, korontada amaba laydhgelinta guryaha, iyada oo ay garab socoto waxbarashada kale ee aasaasiga ah, isboortiga xagga ciyaaraha iyo weliba qaybta adeegga caafimaad iyo wixii la mida. Xaruntan ayaa waxay ku socotaa taageerada iyo gargaarka ay u fidiyaan bulshaweyntu guud ahaan gudaha iyo dibaddaba. Haddaba waxaa dhowaan ka qalinjabiyey xaruntan qaybtii sideedaad ee dhinaca farsamada dawaarka, kadib markii Ilaahay xiskooda u soo celiyey, caafimaad badanna ay ka heleen intii ay xaruntan ku jireen. Waxaana munaasabaddan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay golaha wasiirada ee Somaliland, madax dhaqameed tiro badan, culimmada dhinaca diinta, xildhibaano, saraakiil ka socotay wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo marti sharaf kale. Mas-uuliintii kala duwanaa ee munaasabaddan ka soo qaybgashay ayaa waxa ay qayb qayb u soo mareen laamaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntan, kuwaasi oo horumar weyn ku tallaabsaday muddooyinka dambe ee xaruntu ay sida weyn u shaqaysay. Barnaamijkaas ayaa waxa u dhacay sida tan.
Culimo, salaadiin iyo martisharaf kale oo sharaf badan, dhammaantood waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan. Marka koowaad waxaynu ku furan doonaa xafladdeena aayadaha Qur-aan Kariimka ah. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Samatar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم.
Xafladda ayaynu hore ugu socon doonaa, anigoo dhammaan mas-uuliyiinta iyo marsarafta ka codsanaya in qof walba uu soo koobo khudbadda uu halkan ka jeedin doono. Ugu horeyn waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha xarunta Sahan, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladan qiimaha badan. Waxaan aada iyo aada ugu sii faraxsanahay marti sharafta qiimaha leh ee leh haldoorkii Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, culimo awdiinka, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, qurbajooga, haweenka, tiimkan Sahan ee runtii halkan xafladan quruxda badan leh inoo soo maamulay, inoo soo agaasimay, dadaal badanna inoo soo geliyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya ardayda runtii halkan maanta ka tegaysa ee maaragtay ka qalin jabinaysa ee runtii maaragtay takharujisa maanta, iyagana aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay hambalyo. Sahan runtii intiina aragtay ee hore u taqaanay aada iyo aad bay u garanaysaa. Hawshan waxaanu soo wadnay muddo 10 sano amba 9 sano ah. Waxaanu runtii kasoo bilownay 2005-tii baanu organizationkan asaasnay, xarumahana waxaanu hirgelinay 2008-dii. Waxaananu ku bilownay guryo yaroo kiraa oo ku yaalay degmada Gacan Libaax, gaar ahaana xaafadda taraafikada xagga sare ka xigta ee guriga Cali Maxamed Waran Cadde agtiisa. 2010-kii markay ahayd ayaa waxaanu go'aansanay in la sameeyo, in loo raadiyo meel ay dadku ku nastaan oo ka habboon oo ay ka helaan adeegyada bulshada dhammaantood nooc kastoo ay tahayba. Tii Ilaahay baa noo suurtogeliyey. 2010-kii markay ahayd awalkiisii ayaa waxaanu tirigaranay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo markaasi maayar ka ahaa duqii hore caasimadda Mudane Jiciir, inaanu weydiisano dhul. Isaguna noo suurtogeliyey dhulkan aynu degannahay oo hal baloog ahaa markaa oonu dhulka kusii kordhinay ayuu maaragtay na siiyey. Aad iyo aad baan runtii maayarka ugu mahad celinaa. Isla markii aanu dhulka helay haddana waxaanu tirigaranay inaanu samayno iyadana in aanu haddana dowladdii dhexe aanu xidhiir fiican la yeelano oo aanu samayno. Waxaanu aad iyo aad ugu dadaalay dowladdii dhexe xilligaa jirtay, maaragtay xisbigii Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Yuusuf Yaasiin ay garwadeenka ka ahaayeen, ayaa waxaanu la samaynay xidhiir fiican oo aad iyo aad u qoto dheer. Waxaanu aad iyo aad uga shaqaynay sidii aanu dhulkaasi u heli lahayn. 2010-ka dhexdiisii markay ahayd ayaa waxaa runtii aanu martida kusoo marti qaaday Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo ah madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, isaga iyo raxan wasiiraa oo la socdo ayaa halkan noogu yimaadeen. Runtii markaa barnaamijkaasi waxaa garwadeen ka ahaa Cabdifataax, safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland iminka, oo markaa aan ahaa safiirka isku xidhaha jaaliyadda Somaliland, safiirka Ireland u fadhiya Somaliland ahna isku xidhaha jaaliyadaha Yurub oo dhan, ayaa hawshaasi xoog noogala shaqeeyay oo garwadeen ka ahaa. Tii aad baan ugu guulaysanay. Waxaanu aad iyo aad uga soo shaqaynay oo runtii xagga dowladda tacabkaa badan ayaa runtii kaga jira dowladdii hore ee waqtigaa jirtay. Xagga haldoorada Somaliland runtii waxaan aad iyo aad anaan anaku run ahaan kasaanaan aanu aad iyo aad anaan loobi karin runtii Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, oo isaguna ah runtii sheekheena weyn ee runtii Somaliland aad iyo aad ay ugu hirato, khayrka iyo samafalka badanna leh. Isaguna waxa uu intaana la berber taagnaa dadaalada aadka ugu badan xagga dhiirigelinta iyo had iyo jeeraale meelo kasta oo maaragtay xataa noo soo garaaco, iyo inta badan inuu xoogga saaro sidii meeshan ay cagaha iskula taagi lahayd, isagoo oo hawshaasoo dhan u wada sheekhu Ilaahay dartii oo aan cidna waxba kaga doonayn. Runtii aad iyo aad baanu sheekhaana ugu mahad celinaynaa dadaalka ilaa iyo iminka, ilaa maalintaanu bilownay 2008-dii. Dadaal badan buu runtii sheekhu aad iyo aad isula soo kaaya berbertaagay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qurba joogga reer Somaliland, hadday yihiin jaaliyadaha Sacuudiga, Yurub, Ingiriis, Maraykan, Canada, oo runtii ilaa masaajidka ku yaala Canada ee la yidhaha Abu Hurera. Aad iyo aad bay runtii dadkaasi jaaliyadaha Somaliland meel kastoy joogaanba dadaallo fara badan bay ka geysteen mashruucan intii runtii uu socday. Waqtiyadii dambe kolley dee dadku iska wada daalayaan oo dhowrkii sano iminka ugu dambeeyey dadka waxaa kusoo habsaday abaaro, sixir bararo, doorashooyin, howlo fara badan, mashaakilo fara badan oo la galay, laakiin intii hore aad iyo aad bay u dadaalayeen. Tiimka Sahan ka shaqeeya aanay dadaalka intaa leeg iyaga laftooda samayn lahayn, waxba kamay tareen gacmaha dusha ka socda. Runtii tiim aad iyo aada u fiican oo xirfad leh oo wanaagsan ayaa xoogga saaray oo dhakhaatiir leh, oo runtii isaguna ay ka mid yihiin Mustafa Xuseen Xirsi, oo isaguna ilaa maalintii xataa waxaan aad iyo aad ninkaa u xusuustaa intuu ka lugeeyo hosbitaalka Hargeysa ayuu waxa u lugeyn jiray New Hargeysa si uu dadkaasi ugu gargaaro. Waayo mararkaasi waxaa jiray transportation lama hayn, gaadiid muu jirin, guryo yaroo kiraa baa lagu jiray. Ururku wuxuu la daaladhacayay maaragtay kirada. Markaa dadaalkaana runtii aad iyo aad waa mid aan la iloobi karin. Dafcaddan sideedada halkan ka baxaysana waxaan kula dardaarmayaa, maanta dadka halkaasaan soo maray waa dhowr kun oo qof, ilaa 10,000 way ka badan yihin, 10,000 oo qof way ka badan yihin. Dhammaan dadka maanta aad arkaysaan halkaa sharafta leh waxa ay sameeyeen ee mashaakilka ka imanaya waa daraagiska jaadka loo yaqaano iyo xashiishadda iyo maandooriyayaasha, kuwaasoo dhib badan ku haya bulshadeenna, aynaan jirin awoodo aynu iskaga caabino. Waxaa xilliyada dhaxanta aad ayay dadkani ugu nugul yihiin dhibaatooyin badan. Maanta waad arkaysaa qofkii oo laba busta saaran yihiin ayay dhacaysa inuu qofkii dabaysha iyo dhaxanta aad arkayso uu qofkii meel cidlaa u joogsado. Haddii aan dadkaa aada loogu dadaalin, waxaa imanaysa mashaakil fara badan. Innakana markaa waxay nagu noqonaysaa cuqubo iyo inkaar. Waxay dadkani waqtiyada kale usii nugul yihiin waqtiyada Ramadaanta, taasoo iyaduna dhibaatooyin badan ay ka hor yimaadaan marka la wada xidho hudheelada, makhaayadaha, xaafadaha wax laga cunayo. Waa waqtiyada iyaguna aada usii nugul yihiin. Taa darteed waxay aada iyo aada ugu muhiim tahay In ay dadku xoogga saaraan sidii ay dhammaan uga wada qayb qaadan lahaayeen arrintan iyo mashruucan. Waayo iminka waxaan aad iyo aada u xusuustaa waxaa iminka matalan oo kale dad waxaa halkan aanu keenay jidhkooda ay nagu qaadatay wakhti badan inaanu maydhno oo qolfaystay, oo ay ka mid yihiin matalan oo kale ninkii laamida lugeyn jiray, jawaanka yar guntanaan jiray ee hor fadhiisan jiray ilaa guriga madaxweynaha hadda xilka iminka ka degaya, Axmed Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isagana aanu jidhkiisa aanu midi kaga xoqnay dhaxanta iyo dhibta joogto kolkii aanu u maydhayn ambaanu u nadiifinay. Jawaan yar buu guntanaan jiray, halkaasuu mari jiray laamida ilaa sabuu lugeyn jiray. Yacni maaragtay maantana haddaad aragtaan quruxdiisa iyo sharaftiisa waad yaabi doontaa iminka dadkan ku dhex jira. Waayo maanta kharashaadka waxyaaba badan baynu ku bixinaa, siyaasad baynu ku bixinaynaa, waddooyin waynu ku bixinaynaa, masaajida waynu ku dhisaynaa, iskuullo waynu ku dhisaynaa, waxyaabo fara badan oo kale waynu ku bixinaynaa. Laakiin dadkana waxaa ogaataan inay aada u nugul yihiin oo inta ay ka muhiimsan yihiin weliba qof bini aadamoo la badbaadiya uu aada uga sii muhiimsan yahay waddada, maaragtay siyaasadda iyo waxyaabo kale. Dhinaca kolkaan u laabtay dowladda hadda jirta ee Somaliland ee hadda jirta, dowladda iminka xilku kasii dhammaanayo iyo dowladda cusubba, runtii dadaallo badan way ka qaateen iyaga qudhoodu. Waxaa halkan aad iyo aad aan la iloobi karin maayarka caasimadda Hargeysa, isaguna wuxuu sameeyey oo Axmed Daahir runtii garwadeen ka yahay dhul aad u badan oo iminka ilaa 4 balooga oo meesha ku dhegsan oo lagu kordhinayo meeshayadana, oo ay dowladdan Cabdiraxmaan gulaha deegaanka ee cusube ay hirgeliyeen oo dadaal fiican ay u geliyeen, oo xildhibaan Axmed Daahir oo iminka inala jooga runtii garwadeen ka ahaa. Waxay kaloo ay aad iyo aad halkan dadaal fiican ka geystay madaxweynaha cusub ee hadda iminka Jamhuuriyadda Somaliland isaguna xilka koraya. Si annagoo aan ku lahayn wax miisaaniyadda bajada, waxa aada ugu guntado dadaal badan ka galay madaxweynaha iminka xilka koraya, isaga iyo madaxweynaha xilka kasii degayana dadaal badan bay taa ka galeen. Xagga kasahanaan marka laga hadlayo waanay ku guulaysteen runtii, xoogga ayaanay saareen. Waanan hambalyo ayaan u dirayaa madaxweynaha cusub ee xilka kasii degaya, aad baanu u mahadsanyahay. Hambalyo labaadna waxaan u dirayaa madaxweynaha cusub ee isaguna xilka koraya, anigoo uga faa'iidaysanaya fursadda fiican ee hadda iminka aan joogno. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa dhammaantiina. Insha Allah waan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay guddoomiye Bashiir Maxamed Jaamac. Aynu kusii soconno xafladeenna oo aynu bartan kaga jirno. Anigoo mahad celinaya mas-uuliyiinta Doctor Askar ka mid yahay ee wakhtigeeda noo soo horay iyagoo ummadda u shaqeynaya. Waxaan u yeedhayaa Kayse Xasan Cumar oo agaasimaha xaruntan ah si inooga faahfaahiyo amba si inoogu faahfaahiyo xafladda maantan waxay ku saabsan tahay iyo arrimo kale ku saabsan arrinta.
Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culimada, qurbajoogta, waalidiinta, ardayda, dhammaan waxaan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen iyo ajiibkayna soo ajiibeen xafladdan qalinjabineed ee ardayda farsamada gacanta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyihiin waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah ayaad u soo hurteen inaad farxadda kala qayb qaadataan. Haddaan ku noqdo Sahan, qaybta waxbarashada, waxa weeyaan dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa xarunta Sahan. Waxbarashada Sahan markii hore 2005-tii baa la bilaabay Sahan gudaheeda, laakiin markii aanu aragnay baahida iyo muhiimadda ay leedahay, maadaama dadkii markay rehabilitation noqdaan u baahan yihiin in lay helaan farsamo gacmeed iyo waxbarasho asaasiya, inaanu had iyo jeer waxaanu bilownay ama aanu curinay inaanu qaybo kala duwan aanu furno farsamada gacanta. Taariikhdaanu bilownay waxay 2009-kii. Runtii 2009-kii ilaa maanta oo ay ka qalin jabinayaan dufcaddii sideedaad, runtii feedback aanu ka haynaa wax aad u qurux badan weeyaan, waana wax lagu farxo. Dadka halkan joogaana runtii markay halkan ka tagaan, waxa weeyaan ujeeddadaan u baraynana waxa weeyaan inay farsamadooda ay suuqa la galaan, baahidooda ay ku dabaraan. Waxa weeyaan maadaama waxbarashada aasaasi ay yacnaa waxbarashada caadiga ay ka waqti dheer tahay waxbarashada farsamada gacanta, waxaan runtii saan ahaan aanu markasta xoogga saarnaa inaanu waxbarashada farsamada gacanta aan xoogga saarno. Cisbitaalku wuxuu leeyahay dhismo u gaara oo farsamada gacanta lagu barto, sidoo kale wax qayb farsamada, qayb waxbarashada asaasiga ah. Cisbitaalku sidoo kale waxaa isna loo sameeyey ardaydu intay iska fadhii lahaayeen library. Runtii librarygaasi isagu wuxuu naga caawiyey inay ardaydu waqtigooda intuu ka lumi lahaa ay qaataan wixii noo falisa iyo wixii culuuma iyo wixii iyo qur-aanka.
Inay dhammaan kaga faa'iidaystaan. Shiftina waa u galaa runtii. Waxbarashada had iyo jeer halkan aan ka fulinaa way badan yihiin. Qaybta farsamada gacanta waxaa ka mid a light gelinta, waxaa ka mid a qasabadaha, waxaa ka mid a wastaadnimada, waxaa ka mid a nijeernimada, farniijarka. Laakiin hadda qaybta maanta qalinjabinaysa waxa weeye waa qaybta dawaarka. Waxaan markaa ujeeddadan u barayna waxa weeye in xirfad qofka lagu sameeyo shaqo abuur, in hirgelinta iyo kor qaadinta nidaamka xirfadda iyo maxaa farsamada aan kor ugu qaadno, inay qofka ka caawiyaan baahida asaasiga ah. Waxaana markaa kula dardaarmayaa ardayda muddo badan oo ku dhowaad sanada ayay halkan dhiganayeen, waqtigoogu bay hureen, waxa weeyaan cilmi iyo kharash iyo hawl baa ku baxday. Waxaan kula dardaarmayaa waalidiintooda iyo ardayda laftooda halkan ka qalinjabinaysa ee maanta weliba markay qalinjabiyaan la rabo inay suuqii ku noqdaan oy waxa weeyaan waxbarashadoodiina halkay kasii wataan, wixii ku shaqaysan karaan ay ku shaqaystaan, inay waxyaabihii balwadaha ahaa ee qaadku ka mid ahaa, balwado kale ay ka mid ahaayeen, inay ka waantoobaan jidkii hore ay socdeen ee khaldanaana inay ka baydhaan maanta oo tubta fiican ee la tusay maanta inaanay ka leexan baan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaanan u mahadnaqay dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo qurba joogta iyo waalidiinta ka soo qayb gashay. Aad baan ugu mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, waxaan haddana u yeedhayaa, mikrofoonka ugu yeedhayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo isagu dhagax dhigay xaruntan.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waa meel khayr leh, waa meel dad marka hore ka dhacay nolosha dib loogu soo celiyey, mukhadaraadku nooc doona ha ahaado. Laakiin anigu waxaan hoos ka xariiqayaa, weliba Somaliland oo dhan aan u sheegayaa, ninka qaawan ee shaarica lugeynaya ee marfuuca qalamka ah ee isagu xiskiisii Ilaahay ka qaaday, qaabku doonaha ku yimaado, laakiin markaa uu qofku halkaa uu marayo ee uu qaawan yahay, waa xil saaran awalan xukuumadda, laba qaranka, saddex shacabka Somaliland oo dhan. Waxaanan qabaa anugu haddii dadkaa aynaan daryeelin oo aynaan sin awliyadda u horraysa, inaynan meel gaadhayn, inaynan horumarayn. Marka keena daciifka ee xiskii Ilaahay ka qaaday aynu jaangoyn weyno, aynu meelayn weyno, oo aynu miisaanadda wax ugu dari weyno, oo dhakhaatiir iyo meelaha ku nastaan loo samayn waayo, ummaddaasu meel ma gaadho, horumari mayso, socon mayso. Taas waa mid. Waa talabaad, ninku markuu maantaoo kale uu saa u bogsado, uu mujtamacii ku noqonayo, waa inuu jiraa qorshe lagu celinayo si aanu halkii uga bilaabin ama wixii aanu ku noqon. Ninka da waa in la jiheeya, waana arrin muhiima. Waxaan kula dardaarmayaa ciidanka imika hor fadhiya ee quruxda badan leh. Waxaa laga yaabaa maalintii hore inaada caynka ahayn. Maanta hadduu Ilaahay idka saaray mowqifkii hore ee adkaa oo mowqif wanaagsan Ilaahay idinku jiheeyey, horta idinaan ku noqon dariiqadii hore, dariiqadii Ilahay idka badbaadiyey idinaan ku noqon. Taas waa taa. Dalkeenna anugu waxaan ka mid ahaan jiray de raggii kolley dad badni way idhibsanayaan, oo waxa weeye ninka yidhaahda jaad ka hadla, ragga imika cunaa way dhibsanayaan, oo waxay odhanayaan habeel dariiqadiibu ka baxayoo jaadkii buu daayey. Anigu waxaan qabaa maanta, waan soo arkay, waa ficliyan, waa waxaan soo taabtay. Berigii oran jirnay waa quutul awliya loo bixiyey.
Dee waa markii loo tegi jiray xerer tacliinta. Maxaa la cuni jiray? Qoriqori iyo laba qori la cuni jiray, lagu soo jeedo, diinta lagu barto. Laakiin maanta wuxuu marayaa, dee wuxuu marayaa meel halisa. Waa xaqiiq weeye. Waxa weeye waa in loo faa'iideeyaa jiilka dambe si aanay ugu dhicin khaladkan. Hadduu maanta casarka mid go'o, aan saaxiib nahay, waxaanu leenahay war caawa qur-aanka ku akhriya oo beraan aasayna. Ninku muxuu diidayaa? Inuu jaadka kaco diidaya, jaadka kaco diidaya, jaadka kaco ayuu diidaya. Waa xaqiiq weeye. Waxaan leenahay war hebel goorma go'ay? Afartiiba go'ay. War caawa qur-aankana ku akhriya, ha beryana si waxaan aasu. Dee mid kale waxaa la yidhi dedejiye oo xabashu dedejiye. Marka waxa weeye taana wax ka sii daran oo waddankeenna kaas waa bikhi buu noqonayaaba. Xashiishadu waxay noo soo galaan sida daadka. Marka khamri laga tago, bahasha disha nerveska disha ee qofka kolkaas jaadku waxa laga yaabaa muddo dheer inuu soo rito, laakiin bahasha dhiigga gelaysa ee nerveska gelaysa ee kawkaa siinaysa bahasha xashada weeye. Taana waxaan leeyahay xukuumaddeennu, booliiskeennu ha la tababaro. Bahashu waa 100 nooc weeye, waa 100 nooc oo kala jaada. Qaar baa bowdhara, qaar baa seeka laga sameeyaa, way fara badan yihiin. Hal majar markaa horta waxa weeye booliiska qudhiisa in loo furo tababar gaara oo bahasha noocooda la baro, markay geedka tahay, markuu baxaayo, markay heer gaadho, marka la qalajinaayo. Waayo waxaan haddii aynaan ku tababaran oo aynaan waxaan aqoonteeda aynaan helin, ma qaban karno. Waxaan kusoo gabagabaynaya, war bal isku aan isu tashanno oo horta bal kuweenna baryaha tuuray innagana lagu eegayaa aynu dub u eegno. Waana salaaman tihiin. Meeshana 2010kii markaan dhagaxa dhigana cidlay ahayd. Raggan ku dadaalay ee halkaas soo gaadhsiiyeyna Ilaahay khayr ha siiyo. Dhammaan wixii ciddii ka qayb gashay arrinkan inay ka hawl gashana Ilaahay khayr ha siiyo. Tala weyn bay qaadeen, ha laga sii kordhiyo. Waxaan leenahayna aan u gurmano, gacan aan siino.
Aan kusii socda xafladda, waxaan u yeedhayaa Ugaas Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo ku hadlaya magaca waalidiinta.
Anigoo xogogaalka ah, waxaa ku jira inan aanu walaalanahay oo jabhaddii ahaa. Marka dee maalintii aan halkaa keenay Ilaahunbaa ogaa. Maantana raggaa quruxda badan lehee dee maaragta maanta wax bartay ayuu ku jiraa. Ninna aqalka kuma hayn karo qof xanuunsanaya oo dee wax laynaya oo wax dilaya oo dee magaranaysaa cararaya. Waxa weeyaan maalintan halkaa keenay silsilad baanu kusoo xidhnay, waanu keennay. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin wuu talinayaa. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay dhakhtarkani waa dhakhtar run ahaan marka loo dhabagalo, dee waxaynu soo marray dagaallo, dhibaatooyin baynu soo marray, wixiina waxaynu ka dhaxalay in dadkeennii boqolkiiba in badani ay xanuunsanayso. Sidaas darteed in badanoo dee aanu cid lahayn baa jirta, in badanoo dee magaranaysaa cid lahoo dee waa iyagu magaranaysaa iyagana dee lala tacaalayaa jiro, dee dhibta aan laga taaghayn boo inta dee keenaysa aana ka taaghayn. Marka waxaan leeyahay waxaa habboon maadaama magaranaysaa dee Ilaahweyne waaxid inagu eegayo dadkaa xanuunsanaya qaawanaya dee meelahaa jiifa, waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad magaranaysaa dee u baaqalkan ugu diraya dibad iyo dalba in gacan la siiyo, maadaama dadkeennii dhan oo xanuunsanayo ay halkan ku jiraan. Marka dhammaan waxaan leeyahay xukuumadda imika fuulaysa, tii hore way la dadaashay, taa imika fuulaysaana inay si gaara halkan u eegto, maadaama Ilaahay inagu eegaayo oo dadka aan dad lahayn ee suuqa cararaya ee ninkan imika la sheegayo kale oo miidhanina uu ka mid yahay, in loo dadaalo ayaan aad iyo aad magaranaysaa baaqa ugu dirayaa.
Waxaan u yeedhayaa Suldaan Saleebaan oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland si isaguna halkan kelmadiisa uga yidhaahdo.
Loo yeedhaha magac kasta ha lahaadee, yeedhayawga kuwa kale halkan aan ugu nimidee qalin jebinaya, salaamta islaamkaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacdigii badnaa madaxweyne ku-xigeenkaa sheegay, haddii Somaliland loo qayliyey iyo haddii taa iyada halkaasna waa ku raacsanna. Waxaan isu dayayaa qoladan waxbaratay iyo qoladan waxbartay. Qoladan waxbartay baan horta aada ugu mahadnaqaya. Nin gurigoodii joogi kari waaye ama reerkiisii joogi kari waaye, aabbihii hayn kari waaye.
Hooyadii hayn kari waayday, walaalihii hayn kari waayeen, isagiina joogi kari waaye, ooridiisa hayn kari weyday baad halkan ku haysaan ood ku dabiibteena. Alla ajriha idinka siiyo, Ilaahay ajriha idinka siiya idinka. Waa qoladan dhiskan leh qaaraddan gaarka ah, waa qaarad inaga socane, iyaga intaasaan siinaya. Qoladan qalin jebinaysa laba nooc baa lagu imanayaa meesha, sidaan dee u malaynayo. Cid xiska Ilaahay sidiisa uga qaaday, Ilaahay ha u cafo. Ka sidaa cafkiisii ku helay dee inuu iska nabad qabaan u qabaayo oo uu tegayo, anu soona noqonayn. Ilaahay ma soo celiye, halkaa kuma soo celiye. Kaasi isagu waa sida ninkii gacantiisa wax isku yeelay. Halkaa albaabka kolkaad ku baxdu odhanaya xabad sigaara keen, mijinjaada keen baa suuqana xigta. Haddaba ninkaasow sidaad isku ilaalinaysa dee adaa leh, adigaa leh. Ninkaas siduu isku ilaalinayo isagaa leh. Wadaadadii xadray jiray baa la yidhi mid baa dabka isku tuuray, dee mid kalaa yidhi annagu waan jadboonnaa, dabkana waan iska eegnaa buu yidhaahda. Haddaba xabaddii dabka kugu tuuraysay kolkaad afkaaga ku sii wadda is ilaali. Ha inoo sakhiro, ha inoo sakhiro bixaqi subxaana rabbika.
Suldaan Saleebaan aad u mahadsan yahay. Anigoo dhinac isku raacinaya salaadiinta, waxaan u yeedhayaa Suldaan Ismaaciil.
Waa laga soo warramay marxaladihii uu cilaajkani soo maro, ku noqon maayo. Waa arrin aad iyo aad lafdhabar ugu ah dhammaan bulshada ku dhaqan waddanka Somaliland in dadka Ilaahay xuskoodii ka qaaday sidan oo kale loogu dadaalo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo in lagu daydo u baahan. Waxaan bulshaweynta dhammaan reer Somaliland guda iyo dibad baan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan raggaa hore ee dadaalka soo sameeyey ee maanta halkaa soo gaadhsiiyey, in la kabo dadaalkooga oo gacan laga siiyo oo si wanaagsan. Waxa wax qaban karaya lama eego dadka maalqabeenka yadka, nin kasta waxbuu qaban karaa. Halka dollar baa waxaa haddii la ururiyo oo loogu talagalo aan koodadaa loogu talagalay lagu soo rido, waxbay seef garaynayaan. Waxaanu leenahay dadkii arrinkaa ku fikiray, dadkii soo qabanqaabiyey ee arrinkaa keenay, fikradaha waddanka ku soo kordhiyey, meel wanaagsan bay ka bilaabeen. Ilahay khayra siiyo. Waxaan halkan aan uga ducaynayaa ardayda maanta sharafta leh ee halkan ka qalinjabisay ee Ilaahay xuskoodii u soo celiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana ku dardaarayaa dhibta inta badan waxaa keena waa balwadooda. Balwadda waxa weeyaan inay iska ilaaliyaan dariiqii hore raggii balwadda lahaana wax kale ku dhicin inay iska jiraan.
Waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Saleebaan Dogox oo ka socda golaha deegaanka magaalada Hargeysa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan oo aad moodo inay ugu qiimo badan tahay xafladihii aan ka qayb geli jiray, waayo waxaad arkaysaa maanta fruitka ka soo baxay ama midhaha ka soo baxay xafladdan ee loo dabaaldegayo ayaad arkaysaa. Inta kale waxaad moodaa dabaaldegyada kale inay hawlo kale ku xidhan yihiin, laakiin xaflad sidan oo kale ah oo laga gaadhay guulaha sidan oo kale ah weli kama soo qaybgelin Somaliland aan joogay. Somalilandna waxaad moodaa marka mashaariicda Somaliland inay hore u tallaabsato waxaa lagu garanayaa marka mashaariicda sidan oo kale ah ee socialka ah ee laga hirgeliyo ama lagu guulaysto ayaad garanaysaa inuu waddanku horumar ku tallaabsaday. Inta kale waxa weeyaan waxaa lagu mashquulsan yahay dhismayaal iyo waxyaabo kale, laakiin marka dadka la dhiso, caqligooda iyo maskaxdooda la dhiso, kuwa xanuunsanaya iyo kuwa aan xanuunsanaynba, markaasuu waddanku horumar gaadhay oo horumar ku tallaabsaday. Somaliland taasaa ka muuqata maanta, alxamdulilah. Halkii aan taagnay aad baan uga hor. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inta xanuunsanaysa in Ilaahay caafimaad siiyo, inta kalena u siyaadiya caafimaadka. Balwaduhu waa mashaakil ka jira halkan oo keliya maa, adduunka o dhan ka jirtaa balwaddu. Balwadduna waxay mushkiladeeda marka la abuse gareeyo ee si khaldan loo isticmaalo ayay dhibaatadeeda leedahay. Wax kale daaya, cuntada la cunayo, raashinka la cunaya waxa weeye dhibaatuu leeyahay. Haddii sidii Ilaahay ugu talagalay aad dhaafisood u cuni weydo, dhibaatadiisu kuu keenay iyo xanuunadiisu leeyahay. Sigaarkoo kale Somaliland waa meesha ugu jaban adduunka sigaarka, meesha ugu jaban adduunka weeyaan. Waxa weeyaan adduunyadaa kale $13 ama $14 baa la siiyaa baaketka sigaara, halkana $1 baa la siiyaa. Waad arkaysaa dadka in loogu talagalay in la baabi'iyo. Waxa weeye dowladdu waa inay cashuur xooggan saartaa waxyaabaha noocaasa. Haddii aan waddanka lagama joojinaynba oo aan laga joojin karayn, waa in la saaraa cashuur ka ilaalinaysa carruurta yaryar iyo dadka aan, ma garanaysaa, ee maskaxdooda ku filayn in aanay waxaan isticmaalin oonay iibsan karinba ayaa loo baahan yahay. Cashuur lagu oo cashuur lagu soo rogo ayaa loo baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dowladdan maanta cusub ee dhalatay iyo madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi oo aan hambalyaynayo in ay ka howlgalaan. Waxyaabaha ugu horeysa ka howlgalaya waxa weeye dalkeenu wuu dhismay oo dhismihiisu ma xumaa, waddooyin, guryo, meelo dowladeed. Waxaa loo baahan yahay iminka in la dhiso human capacity, dadka maskaxdoodii, yar iyo weyn, nin caafimaad qabiyo nin xanuunsanayba, in dadka la dhisa hadda loo baahan yahay. Waddankuna taasi ayuu meel ku gaari karaa, in dadka la dhiso maskaxdooda. Insha Allah waxaan rajaynayaa tan xafladdan xafladda ku xigtaa intan in ka badan oo, ma garanaysaa, soo qalin jebisay in insha Allah aan ka soo qayb geli doono. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa Bashiir iyo Sheekh Ansiiron ka warhayo inay aad iyo aad halkan dhakhtarkan ugu howlan yihiin iyo dhakhaatiirta kale ee iyaguna la soo xidhiidho meeshan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waa wixii ugu wanaagsanaa ee aad waddankiina ugu qaban lahaydeen inaad dadkan aad caawisaan. Aad iyo aad baad dhammaantiin ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda waxaanu yeedhayaa Cumar Muuse Kaahin oo ku hadli doona afka qurbajoogta halkan ku sugan.
Waxaan salaamaya dhammaan madaxda sharafta leh, uu sheekhu ugu horreeya saaxiibkay. Isagoo sheekhay baanu saaxiib ahaan jiray aniga. Markaa iminka intaan joogay dadka waa waxa weye waa aad baa sheekha u salaamaya iyo gud iyo dadka kale ka soo qayb galay xafladda. Runtii waa xafladdii ugu muhiimsanayd aan ka soo qayb galay intaan dalka joogay. Waa mar labaadkaan idiin imaado. Aad baan ugu faraxsanay inaan mar labaad ka soo qayb galo xafladda caynkana. Waa xaflad aad iyo aad u muhiima. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa farxad aan la soo koobi karin ba ii tahay inaan arko intaasoo qof oo caafimaad qaba oo Ilaahay ka daweeyey xanuunkii wixii la odhan jiray, magaranaysa, substance abuse, wixii la abuse gareeyey, balwadihii la abuse gareeyey, ka soo kabtay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay dowladdan imika inoo dhalatay ay emphasiska saari doonto inay centerkan la shaqayso.
Cumar Muuse Kaahin. Hadda waxaanu yeedhayaa Doctor Askar oo ka agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Arrintan maaragtay aada muhiimka u ah ee runtii ah guul ay maanta dhammaan khusaysa dadka reer Somaliland. Xarunta aniga mar hore ay igu dambeysay, maanta waxa weeyaan waxaan arkayaa yacni guusha laga gaadhay xagga dhismaha, xagga ballaadhinta iyo nadaafadda, oomaad moodo maanta xarun runtii aada u ballaadhan ood arkayso hawsha la geliyey. Ciddii gelisoo dhan ee hawshaa wax ku tartayna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in maaragtay thawaabka aakhiro iyo xasanaadkaba Ilaahay siiyo. Haddaynu ku noqonno hawshan caafimaadka dhimirka, runtii waa hawl ballaadhan. Caafimaadku guud ahaan waa dhibaato weyn oo bini aadmiga haysata, khaas ahaanna waddannada nooceenna ah, waddannada soo koraya. Waxa weeyaan xaaladahani waa xaalado qaarkood xanuunka wuxuu ku xidhan yahay sidii aynu dad badan imika inoo sheegeen. Qayb waa wax laga hortegi karo, waxaa la yidhaha alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Masalan waxdaad u qaato qofka waxaa la yidhaahdaa health behavior baa la yidhaha. Health behavior waxa weeyaan wax adiga dhaqankaaga ku xidhan. Haddaad sigaar cabto ama aad jaad cunto ama aad daroogo qaato, waa dhaqankaagii uun, ama aad wax kale samayso ama aad cunto badan cunto, dhaqdhaqaaqaagu yaryahay, fadhigaagu badan yahay, waxyaabahaasoo dhan waxay keeni karaan cudurrada. Dhimirkuna waa ka mid. Waxa keeni kara oo kale waxa weeyaan waxyaabaha iyaguna mujtamaca ku xidhan, qalaanqalka bulshada dhexdeeda. Yacni qofka ilmaha haddii ay soo gaadho waxyaabaha la yidhaha trauma oo marka ay ka soo gaadho, waa wax keeni kara xanuunka. Waxaasoo dhan waxay la tahay inaynu u fakiro dadaalkeenna. Waynu arkaynaa Somaliland runtii maanta waxa weeyaan xagga bulshada waxay maraysaa meel wanaagsan. Wax badan oo iyadu kelideed qabsatay baa jira. Dhallinyarada imika halkan ka baxdayna waxa weeyaan waxaa sugaya haddaanay wixii ka waantoobin inay hawsha harkeyga kusoo noqonayso. Waxaa kaloo loo fakiraa xarumaha dadka lagu hayaa way wanaagsan tahay, laakiin mar kasta inaynu inaaho waxa jira waxa la yidhaha xanuunkan dhimirka la yidhaha community basic. Waxa weeyaan qofka in gurigiisa lagu daryeelo. Guriga waxaa loogu daryeelayaa inuu dawadiisii helo, inuu dhaqaalihiisii helo, Inuu noloshiisii helo oo mujtamacu uu ballan qaado in qofkaa dawadiisa loogu keeno gurigiisa lagu hayo. Tababarka oo ah tan vocational, qofka in lagu daweeyo vocational therapy oo wax la baro oo xirfad la baro, waa qayb ka mid ah dadaalkii xagga dhimirka. Waxay la tahay xarunta waan wada shaqaynaa. Hadday maaragtay dad aada uga bukaa yimaadaan, annaga nala soo xidhiidhaan. Haddii ay tale u baahdaan, way noo yimaadaan. Marka dadku lasoo xulay ay soo gelayaanna, cusbitaalka ay soo maraan inta badan oo annaga maaragtay soo xulla. Waxay la tahay aad baan u dadaalaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xaruntanu inaanay noqonay xarimo kale oo kale oo badan oo gobollada iyo goobo kaleba inaynu gaadhsiin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku kalsoon in mas-uuliyiintu inoo samrayaan, waxaan u yeedhayaa Doctor Mustafe Xuseen Xirsi, isku duwaha qaybta dhimirka ee Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa waxay raacaa maanta kolley anigu waxaan jeclaan lahaa dee inuu hadalkii badnaado, laakiin xilliga oo inagu yar awgeed waan soo koobaya. Mid waan dardaarayaa oo bukaanadii aanu halkan ku haynay ama aanu daweynaynay oo maanta quruxdooda aad arkaysaan, iyaga waan la dardaarmaya. Mid baan idin leeyahay oo maalintii meesha laydin keenay xaaladdii aad ku jirteen waa weydeen, maanta xaaladdii ku jirtaanna waa aragtaan. Isbeddel weyn ayaa idinku dhacay ama caafimaadkiinii isbeddel weyn ayuu kororkiisu sameeyey. Runtii Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa wixii laydinka soo xareeyey ee laydin daweynayey ee halkan laydin keenay dabadii way yaallaan. Waxaan idinkala dardaarmaya, dadkuu xoog carabka ugu dhufanaya jaad, hawsha jaad way ka weynta, waynu sognay. Ninkii wax kale isticmaalayey iyo ninkii jaad isticmaalayey labadaba waxaan ku dardaarayaa inay ka baxaan fiilkii hore ay markii hore ku jireen ee magaalada gudaheeda. Halkan waxaa laydinku baraa Qur-aanka, salaaddii waa tukataan, waalidkii maanta waa ka foorarsanaysaan markii hore aad la dagaalamayseen. Macnihii behaviorkiinnii iyo dhaqankiinnii hore oo dhan wuu isbedelay, dhaqankii bini-aadmiga wanaagsanaa ayaa maanta haysataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa markay albaabka ka baxdaan in aydu sida maantaba aad tihiin aydu noloshiisa kusii wadaan oo ay iska ilaalisaan wixii xanuunka idinku keenay ee halkan idin keenay, idinkoo weliba askarinta idin soo qabatay, silsilada idinku soo xidhay oo cagihii iyo gacmihiiba ka xidhan oo dee si neef xoolaa loo wado maanta. Laakiin marka waxaad ka baxaysaa adoo xorriyaddaadii qaba. Dardaarankaygu waa kaa: wixii laydinka soo xareeyey ee laydin daweynayey inaanu dib ugu noqon. Midna waxaan odhanayaa dadweynaha, runtii waxaynu aaminsannahay qofku markuu xanuunsado ee xanuunka dhimirku haleelo inaanu qofkaasi bogsanayn. Maamahaynu u samaynay innagoo dembi ka gelayna Ilaahayna oo aynu leenahay qof mar waa shay u ladnaaday ma way bogsan. War waa been, waa been cad. Qofku wuu xanuunsanayaa, waanu bogsanayaa. Ha laga daayo takoorka, ha laga daayo fogeynta la fogeynayo. Ilmahaagii oo qurux badan oo bogsaday ayaa maanta kuu imanaya. In la soo dhoweeyo oo laabta la gashado oo waalidnimadii la tuso oo walaalnimadii la tusaan idinkana idinku dardaaraya.
Aad baan u faraxsanahay, waayo carruurteennii baynu hor fadhida oo tacabkoodii muuqdo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha nabadda ayna siiyey iyo quruxda aynu maanta ku fadhinno oo ay tahay inaynu ilaashanno. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Bashiir Maxamed Jaamac oo xaruntan hogaamiyaheeda ah iyo bahda khayrka badan leh ee shaqaalaha ah ee nooc walba leh ee labada habeennimo iyo saddexda habeennimo iyagoo waxay qaataan faraguudkood ay tahay carruurteenna u soo jeeda. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego mucjisaad ka dhacay halkan. Bashiir Maxamed Jaamacad dadka waxba ma dheera, laakiin waxaan aada iyo aada ula yaabay berigii Uu ma garatay accidentku ku dhacay ee aa ogtihiin in madaxiisa halkaa ilaa halka ugu dambaysa ay dilaacday. Maalintii aanu geynay airportka, saddex qof oo xaaji baanu ka soo dejinay. Xataa gaadhigu meel buu ka galay aan weligeed laga gelin. Dayuuraddaanu hoos geynay, bilaa baasaboor, bilaa waxba ayaa Bashiir lagu diray. Waxaasoo dhani saacado, yacni minutes gudahood bay ku dhaceen. Anigu waxaan is leeyahay fudaydintaa Ilaahay fudaydiyey iyo 24kii cishee uu koomada ku jiray ee maalintii 25aad uu soo toosay isagoo aada iyo aada u caafimaad qaba. Waxaan runtii dareensanahay qaabkii Ilaahay u daweeyey iyadoo aan dawo kale la siinin in sababteedu ay tahay oo keliya markaan wax badan wax badan eegay dadkaasi jilicsan ee maatida ah ee carruurteennii aynu jeclayn ah u gargaarka u gargaaraya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, annagu meeshan dadka u adeegaanu ka mid nahay ee Bashiir barbartaagay. Boqolaal ka aqoon badan, boqolaal ka lacag badan ayaan agteeda waxba ka ahay. Waayo anigu quality-ga waxaanu u dhaqaanaa proportionally inta qofkaasi uu dadkiisa u adeego, Ilaahay dartii ugu adeego. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo haldoorka culimmada, mas-uuliyiinta maanta halkan fadhida, shaqada maanta inoo taallaa tan weey, waa priority-ga, waa awlawiyaadka, waana iminka sideedda sakada la yidhi ha la siiyo, shan ka mid ay soo gelayaan kuwan. Waxaan runtii leeyahay ummadda reer Somaliland, horta dowladdu waa innaga. Walaalayaal, meeshan ha loo gurmado, contributionkeeda aynu bixino, waxba inagu maaha. Waan idiin sheegayaa, nimanka inoogu aqoonta badan leh, inoogu lacagta badan leh ayaa carruurtoodii meeshan ku jirta. Nin keliya oo maanta qof hayn karaa ma jiro. Wal waa kaasi, waa aya ninka hayn karayaa ilmo keliya? 600 oo qof baa xarumaha lagu hayaa. Dad badan oo wanaagsan ayaanu xaruntan isku dilina. Lacag baa lagu qaadaa, aadano meel lacag lagu qaadaya taageertaan waxaa ka sheekeynaya. $120 baa laga qaadaa, $57 waa dawada. Bal carruurtaas siday u eg tahay eeg. $57 markay dawada noqoto, iskuul yar oo imika halkan Hargeysa ku yaalla $200 baa carruurtiina laga qaada. 5 hours lahayo, 5 saacadood oo wax laaliya wax loo dhigaa aanay jirin qaarkood. $120 oo dawadii intaa tahay oo iyagii isdilayaan oo intaasoo inani ku dhex jiraan oo habeen iyo maalin ilaa saqbarhka loo soo jeedo ayay qaar ka sheekeeyaan suuqa meesha lacag baa lagu qaada. Adeer, waxba laguma qaado marka loo eego waxa loo hayo. Waxa lahay qofka le lacag baa lagu qaadaa, annagaa bixinayna kharash walba, laba qof oo keliya gurigaa geeya hay. Iminka waxaa hawsha u yaalla riigu waa $70,000, 11,000 inan khayr badan oo Kanada joogta iyo hablo reer Kanada ah soo diro waynu haynaa. 150 foosto ayay maalin walba isticmaalaan. Sirfiinkii waanu qaadnay. 150 foosto oo biyo ah waa dadkaa xanuunsanaya. Weysadiisu waa laban laab, yacni waxa weye maydhashadiisu waa shan laab. Waxyaalaha imika ugu muhiimsan ee ay tahay inaynu wax ka qabanno wariiggaa 11,000 aynu u hayno, aynu baaqigiisa ku darno si calal aqal horta biyaha kharashkiisa aynu u dhigno. Marka baaraka allahu fiikum. Anigo aan runtii hadalka dheeraynayn, waar meeshan ha loo soo gurmado. Waxa weeye waa tii jannada lagu tegayey, waa tii Ilaahay loogu dhowaanayey. Bashiir Maxamed Jaamac hadduu maanta qof shahaadad la siiyaa jiro oo dareenkaasi uu jiro aynu leenahay.
Haldoor waxa la yidhaahdo, garasho waxa la yidhaahdo, damqasho waxa la yidhaahdo, Ilaahay ubaa dhammaystiran. Maanta anigu bahdanaan siin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Midna maanta waan sheegayaayo, waar xaruntan annagu waxba kuma lihin. Xaruntan dadka taageeraanu ka mid nahay. Markaan meelaha maray igu idhahda, Sheekh Aadan, percentage waa intee aad ka qaadataa meesha? Weli shilin aanu u soo ururinay iyo shilin aanu gelinna mooyaane, tacabka Bashiir baa le iyo raggaa khayrka badan lee ku mashquulsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Marka intaa laga tago, intii muhiimka ahayd runtii waa la yidhi. Hal qodob baan rabay inaan ku daro. Waxaa jira oo ku soo kordhay oo inta badan carabka lagu dadkan maanta qalinjabinaya, waxaa ka mid a waxbarashadu. Yani waxa weeye inta badan waxaa la sheegay dawadii iyo caafimaadkii. Imika maanta waxaa ka baxaya waa dufcaddii sideedaad oo ah qaybtan farsamada gacanta, oo qofkii kolkuu halkan yimid isagoo xanuunsan faa'iidooyinkuu kala noqday baa waxaa ka mid ah inuu isagoo wax yaqaana oo nooc mina jaamacad ka soo baxay iyo caafimaadkeedu wata, si auna markaa bulshadii isagoo baahan ugu noqon. Waa dawaarlayaal. Nin waliba markuu imaka taga magaalada hal dawaar buu u baahan yahay, dawaarkiisaasuu dul fadhiisanayaa, wuuna shaqaysanayaa. Waxa markaa xafiiskayga misala imtixaanaadka oo kale waxaanu bixina, waxaanu siinaa oonu kala qayb galnaa shahaadado. Imtixaanaad bay galaan, shahaadaa la siiyaa. Waxa markaa meeshu maaha siduu Sheekh Aadan u sheegay ama dadku u sheegayaan maaha, waa meel runtii aan iminkii dadku fahamsanayn. Meeshu waa meel loo baahan yahay inaynu iskugu wada tagno. Waxaa kaloo aniguna maanta halkan haddii cid u shahaadad la siiya aan siin lahaa sheekheenna weyn, Sheekh Aadan, oo runtii ku sawiran wax kasta oo samafal ah oo Somaliland ka dhaca oo weliba loogu gargaarayo danyarta, isagaa kow ka ah. Weliba wuxuun ma ururiya, ta ugu horraysa meel walba isagaa bixiya runtii. Waxa weliba intaa u wehelisa waxbarashada aad buu ula socdaa. Waxa weeye ashkaasta farakutiriska ah ee runtii la socda, tilmaamana kolba dalka halka uu ka liicsan yahay. Aniguna maanta siduu isagu halka qolada u siin lahaa, horta isagaan shahaadda koowaad siin lahaa runtii. Waxaana leeyahay oonu Bashiir u ballan qaadaynaa, kolley de annagu iska macallimiintu waa iska mushaarisannahay, laakiin wixii buuga iyo wixii qalin ah iyo imtixaankoo bilaa lacag ku qaadaan ballan qaadayna hadduu Ilaahay idhaa, oo waxba la weydiin dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mid waxa weeye, anuu xaruntan maanta igu horraysa, inkastoo warbaahinta kala socday, laakiin maan moodahayn mashruuc intan leeg iyo magaalo intan leeg. Ina waa magaalo yare, maan moodahayn. Waxaan moodaya xarun yar oo lagu hayo dadka maaragtay xanuunsan. Sidii warbixinta ku jirtay, waxaa laga soo bilaabay dhowr qol oo kiraysan oo la kireeyey. Maantana waynu u jeednaa intaynu soo marnay iyo in badanoynaan arag oo aynu gaari weynay. Taasi waxay ku tusaysaa haddii la dadaalo in waxaad doonayso iyo meel weynaad gaadhi karto. Waan laga hadhinuun, laakiin dadaalka midhaha isu leeyahy. Qodobka kale u gudbaya waxa weeye, mashruucani wuu ka weyn yahay mashruuc dhowr qof isku xilqaamaan amba in yari ay u soo fidiso contributions. Runtii wuu ka weyn yahay. Manaan filayn mashruuca inta leeganu inay fulin karaan dad yar amba koox. Aad bay ugu ammaanan yihiin, waananu mahadnaqaynaa. Qodobka ku xigsiinaya waxa weeye inuu nus doolarka amba doolarka bixisaa uu samayn karo wax mucjiso ah. Mujtamacyadu iyagaa is abaabula, waxaanay dareemayn bay bixiyaan oo muxuu aha 10,000 iyo 5,000 iyo wax la mid ah.
Taasunbaa noqota wax fara badan badan badan. Waa laydinla dardaarmay, ku noqon maayo, intaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inamadaa qalin jabiyey ee ninkaa waxbaray ee intaa ku hawshooday ee iyagoo buko la keenay ee iyadoo bugso uu shirka u qabtay, waa mahadsan yahay Bashiir. Hadiyo cashadu meesha dhisay intaa waa la socday. Dadka wuxuu taray isagana Ilaahay ha u taro, kor Allaha ka yeelo, kor Allaha ka yeelo. Ninka meesha lee Bashiir tacab baa ku dhacay, Ilaahayna waa ka aqbalay. Tacabkaa ha loola gunto, ha lagu barbar galo. Lacag badanaa kamaba qaado meelo la wax ka siiyaba, anaa qaar ku jiraa, badanaa kamaba qaado. Inamadaa waxbartay ee iyagoo buka soo galay ee iyadoo bogsaday shirkan loo qaaday, Ilaahay ha u siyaadiye, caafimaad Allah ha u siyaadiye, cimriga Allah u barakeeyo, cadowga shaydaanku u aftaliyey Allaha ka ilaaliyo. Talana waxaa leeyahay, yay imanka jaadkii ku dhaqaaqi, kolka la sii daayo yay jaadka cunin oo sigaarka cabbin oo meel xun mari. Xukuumaddana waxaa leeyahay dhalatay ee Muuse Biixi Cabdi u madax yahay ee ku-xigeenkii Saylici ku xigo, nimankaa shaqada u ilaaliya, yay suuqa joogjoogin. Ninba meelaa geysaanba iyo ninba waxaa u dirsaanba, camal la'aan yay joogin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga runtii waa maalintii igu horreysay halkan imaado, waana inta badanna waa howlaha iyagii dadkan jilicsan oo dhammi, hadday tahay dadka dhimirkala iyo hadday tahay haweenka jilicsan leh iyo hadday tahay dumarka oo dhan, waa howlaha iyagii. Laakiin fikir muddo 3 sanaa baan joogay wasaaraddo, wax fikiroo aan ka haystay muu jirin. Rag wax matare male baa la yidhi, wax yar tare mooyaane. Sahan organisation ay halkan ku hayso dadka fikir guud kamanaan soo qayb gelin xafladihii hore, tan maanta noogu horeysa. Inuu sheekhu leeyahayna waanu haystay anigu, yo dee waaba kan inoo caddeeyo inuu Sheekh Aadan Siiro leeyahayna waanu haysto. Maanta shalay markay ii keeneen baan ku yidhi, sheekhu nama casuumi jirine, maxaa maanta noogu keentay? Naas yidhaah, war sheekhu meesha ma lehe, sheekhu wuu caawiyaa meesha. Qoladan qalijibinaysa ee maanta hor fadhida ee quruxda badanna aad baan ugu mahad celinayaa. Idinkuna waxa weeyaan, anigu 30 sano ka hor baan iska daayay jaadka inkaarta qaba. Markaan ogaaday in ay carruurtaydii baktiyayso, aan xaaskiina aan ku kala tegin, ayaan 30 sano ka hor iska daayo. Markiiba miyirku igu soo noqday aan iska daayay baalkaa. Runtii baalkaa jaada inkaar waa laynagu soo, waa wax laynagu soo inkaaray. Runtii waynu bixin karnaa wax walba, waynu caawin karnaa cid walba, laakiin waynaan baranin caawintaynaan baran wax bixinno oo aynu $1 ku taageero dadkaa jilicsan ma naqaano. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Haddii shalayto ama 2 cisho ka hor aad ii soo sheegi lahayn madaxweynaha cusub ama madaxweynaha cusub baynu keeni lahayn ama madaxweyne ku-xigeenkaynu keeni lahayn. Runtii dugsigani dugsi la dhayarsado maaha. Markaan leeyahay wax yartaraa jira, wax matara ma jiro. Dee qolo samafaloo ii timid baan odhan karaa, waar bal orda halkaa gaadha, hawl adag baa lagu hayaa, shaqo fiican baa lagu hayaa. Runtii dowladna lagama maarmo, dowladdu wax badan bay tartaa, nabadgelyadaas ay noo sugaysaa, wixii ay taakulayn karaysana way taakulaysaa. Waa runtiisa Xaaji Cabdi in dowladduna ay wax ku lahaata markay ugu yaraato laydhka iyo biyaha xataa la qaabili karo. Waa la isku dayi doonaa insha Allahu.
Aad iyo aadna dee dowladduna iminka waa kala wareeg, madaxweynaha cusubna waynu u ducaynaynaa. Isaga laftiisa waxaa sheegteen inuu idinla dadaalay ayaa sheegteen, dadaalkiibuu madaxtooyada la galay. Markaa deedna dee maskaxdiinna dee wuu ku jiraaye, iyana ogaada insha Allahu. Shirku waynoo xidhan yahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.